Anigoo ah magacayga Najma Aadan Maxamed, waxaan idinku soo dhaweynayaa gabi ku saabsan Aabba Macaan. Dunti layga beerow, darajoowe aabow, daadiyahaygow, idaryeelahaygow, tiirka nolosha kaawow, nolosha ii dambaysiyo degmada nigsanayiyo howlo iga dahsoonaa, dowga igu xambaaree, igu rida dariiqee, ii dhigay daruustee, ii daaray noloshow. Maxaa doorka nolosha iyo danaha iga raacdo, dhabankaaga u doorsamay, daakiraada subaxii markuu diiqu uuciyo, tiliyada qowgiyo, muxuu dhaxan dabeeshaday, muxuu kuulidaydii ama dayay xamaaliga dusha maalin la raray, marna uu dacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tagay, mar doobi laga shubay, mar dusuuda caanaha darbiyada la joogsaday, marna doorka hadalkiyo dilaalnimo ka howlgalay, marna uu dirayskiyo dhowr bida askarnimo ku dib jiro xuduudaha dhaxamuun tishoodee, goobaha digaalkiyo jiridiyo calaaduu bukhaymaha ku jira daraadday nafta u huray. Muxuu daawadaydiyo ku dadaalay korintay, muxuu waana dhoor iyo daco iiga dhigay gaar, duruusaha qur-aankiyo marna deelka ii dhigay, qayrkay halkuu dayo isagoon dib ii dhigin, muxuu doono igu yiri, doogaa kusoo kacay isagoo i damqayaan, intuu tiisa daayacay muxuu tayda dhowr biday, isagaa duruuf iyo daal iyo dhib ii maraa, dakharada caruurta iyo maxaan daymo aan galay, dusha maalin laga suri, daaweyse lagu yiri, gashii aan usoo duway, jeel lagu dabooluu kadib jira haweenuu u dulqaatay howlaha, aniguna dareensani intuu dabiya ii maray daraaday nafta u huray. Aabba diranahaygow, waad ii dadaasho, dusha igu xambaarto, dabinada xumaantiyo dibjirnimo fogaatiyo daaqadaha jahligiyo dayacayga hor joogtee, maxaa deexda nolosheed dibnahayga saartiyo dihin caanaheediyo dambarkii macaanaa naftu soo dallacayso. Haddii aan adduunyadan isku duwo dhammaanteed kaaga dhigay dalaalnimo, duhur iyo habeenkii durduur kaaga dhigay marab, ama sidii da'yaro wiil dusha waaye kugu sidow, abaalkaaga daraf kula ma dabooli karayee, intuu mowdka kula degin adduunyadana waxay tahay kuma dayrinayo, waan kugu dadaaliye, daa-inow ilaah baan daymahaad lahayd iyo ka dalbada abaalkii inuu kuu daboolu kaaga daahay naarte, ducaan kugu lamaanshaan kaaga dhigay damiinoon darafkaaga yeeloon intaad kugu xiray duntaade, intaad dunida nooshahay daa-inkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed, markii daarta aakhiro dadka laba bar laga dhigo, in durduuranaysiyo in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo, in dayowda oo lumay shaydaan ku duufsaday, dabka naarta looga shiday, Rabbi kuma duleeyey cadaabaha lagaa deyr iyo dodobka naareed, intuu mowla doortee janno lagu deeqee dadka looga jecel yahay daa-inkeena kaa dhigo. Waa mahadsantiin.